Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagu qabtay xuska tobabarka caafimaadka caruurta. Munaasabadani oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, hay-adda UNICEF iyo sidoo kale hay-adaha ay wada shaqeynta leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta kala duwanaa ee kasoo qayb gashay tobabarkani. Waxa ayna ka warameen maalintan iyo muhiimadda ay u leedahay caafimaadka caruurta.
Maalinta maalmahan isku sidkan ee maanta aan qabanayno, hay-adda Save Children, Alight iyo hay-adaha kale ee Qaramada Midoobaba, oo runaantii supporterskeedu ay muhiim noo tahay, waxaan leeyahay dee halkaa kasii wada. Intii kasoo qayb gashay gobollada ka timina iyo inta kale ee joogtaba, waxaan leenahay aad baa u mahadsantihin sidaad uga soo qayb gasheen.
Waxa weeyaan had iyo jeer pneumoniada iyo prematureku wuxuu ku badan yahay ruralka, meelaha ka durugsan magaalada, waxaanay u baahan yahay referral system lagu soo gaarsiinayo hosbitaalada. Waxa weeyaan arrimahana insha Allah wasaaradda caafimaadka iyo waxaa ka wada shaqeyn doonaa hay-adaha maxalliga iyo internationalka.
Hay-adda Save the Children waxay mandate u haysataa inay ka shaqeyso dhammaan baahiyaha kala duwan ee ay qabaan caruurta yaryar ama heerarka kala duwan ee caruurta ay marayso, kuwaas oo isugu jira caafimaadka, waxbarashada, protectionka iyo waxyaaba badan oo la xidhiidho baahiyaha caruurta. Caafimaadka oo runaantii ah qeybta ugu muhiimsan ee aanu ka shaqeyno, waxaanu si dhow wada shaqeynaa wasaaradda caafimaadka heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo. Inta waan wada shaqeynaa annaga oo ku shaqeynaysa policieska guud ee hay-adda iyo prioritiska u yaala wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka. Mashaariicdan hadda aynu ka hadlayno oo runaantii aad ugu faraxsan waxyaabaha laga qabtay isbitaalada Gabiley, Hargeysa iyo Kaboorame iyo xarumaha caafimaad ee hoostaga, runaantii waa waxyaabo aad iyo aad loogu farxo. Waxaan aad ugu faraxsanahay soo jeedinta ay soo jeediyeen howlwadeennada iyo dhakhaatiirta gacanta ku haya cisbitaalada iyo xarumaha. Waxaan arkaynay intaan hay-adda Save the Children aanay ka bilaabin interventionska laga wado, heerka markii hore ay joogtay iyo sida ay usoo kacday. Stillna waxaynu dareemaynaa kolley inay jiraan caqabado iyo gaps ay jiraan. Kuwaana insha Allahu tacaala waxaanu ka fikirnaa sidii aanu waxba qaban lahayn.
I can see the DJ here. The DJ, please permit me to stand on all existing protocols, as I may not have all the details of all the dignitaries and personalities who are here. So I bring you fraternal greetings from UNICEF. For us, we are delighted to be part of this. The Child Health Week is always a week that gives us opportunity to be able to ensure we have an integrated package of interventions that helps to ensure that we are able to bring highlights into the issues that contribute to the morbidity and mortality of children. And so for if you see, this year's theme is all on prematurity and pneumonia, one of the biggest causes of childhood mortality globally. And most times, these are interventions which are very easy to do. Yeah? Because when a child is born with prematurity, it's just about giving more warmth and ensure the child taking exclusive breastfeeding and all the care that the child needs, which can be done so easily at the community level and at the hospital level and all strata of the health delivery system. So for us from UNICEF, we want to continue to advocate our readiness and our commitment to support the government of Somaliland to ensure that they're able to ensure that the health system is able to respond to the needs of the people and take it forward from there. So we want to thank you all very much, and we pledge our commitment and our support to you to move ahead. And I wish you all the very best. Thank you.
Thank you, Adams, for the nice words. So now
Alight waxay ku jirtaa more than 62 facilities in Somaliland. Waxaana ka shaqeynaa EBHS-ka. EBHS-ka waa holistic care, wax walba caafimaadka familiga ay u baahan yihiin ama community-ga lagu bixiyo, hadday tahay hooyada, hadday tahay caruurta, Iyo hadday tahayba nafaqada iyo qof walbo communityga baahidiisa. Alight waxay waxyaalaha ay ka dagaalanto waxa weeye unnecessary death of children, ay ka mid tahay pneumonia, ay tahay one of the leading cause of death or for children under 5, oo very simple waxyaalo lagu badbaadin karaya caruurtayada. Marka maanta halkan waxaan ka qaadanayaa chance inaa iraahdo dhammaanteen it's a chance to collaborate dhexdeena, ay wasaaradduna ay gacanta nagu hayso, hay-adaha kala duwan, hadday tahay Save the Children, UNICEF iyo communitygeena iyo of course Alight, inaa aan joojino unnecessary death of our children.
Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Runtii wasaarad ahaan sharaf bay noo tahay inaanu maanta goobjoog ka ahaano kulankan muhiimka ah aynu ugu talagalnay xuska toddobaadka caafimaadka caruurta, innaga oo gaar ahaan xoogga saareynay maalmaha caruurta ay ka mid tahay Pneumonia Dayga amba maalinta oof-wareenka adduunka, iyo maalintan kale oo iyaduna inagu cusub oo ah maalinta prematureka oo Somaliland aan filaya markii ugu horreysay laga xusay inay tahay. Runtii labada areaba waa labo area oo muhiim u ah caafimaadka caruurta. Haddii aan ku horeeyo oof-wareenka, jeeni wareenka, pneumoniada, qofba siduu u yaqaano, waxay ka mid tahay xanuunada ugu horeeya ama safka hore kaga jira amba xanuunka koowaad ee ay u le-ato caruurta 5ta sano ka yari, gaar ahaan caruurta 2 sano ka yari. Pneumoniadu caruur badan ayay dishaa ama oof-wareenku, waana xanuun runtii laga hortegi karo oo laga badbaadin karo caruurta. Waa marka koowaade waa laga hortegi karaayoo hadda waxa socda pneumoniada oo ay wasaaradda horumarinta caafimaadku qeyb ka tahay, oo ay researchkiisa wada wadeen wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo iskuulka weyne la yidhahdo London School of Hygiene and oo researchka tijaabooyinka tallaalka oof-wareenka oo markii ugu horreysay magaalada Hargeysa, gaar ahaan ee kaamka Digaale, in lagu ogaaday caruurtii la tallaalay inay si weyn uga badbaadeen iyo oof-wareenkii ku dhacayey. Oof-wareenkii ku dhacayeyna kaamkaa guud ahaanba inuu aada hoos ugu dhacay. Markaa tallaal ahaan baa lagaga hortegi karaa, waxaanaynu ka mid nahay waddamada bilaabi doonaa tallaalka oof-wareenka. Waa la daweyn karaa oof-wareenka oo haddii si deg deg looga howlgalo markuu ilmaha ku dhacana waa laga daaweyn karaa, oo waxa weeyaan oof-wareenku wuxuu ka mid yahay xanuunada sida fiican haddii loo manage gareeyo deg dega ay caruurtu uga bogsan karto. Marka labada way habboon tahay in aynu runtii ka howlgallo sidii aynu hoos ugu dhigi lahayn ee aynu u yareyn lahayn dhimashada la xidhiidha pneumoniada iyo oof-wareenka. Dhinaca kalena socotaan waxaynu ku jirnaa waddamada safka hore kaga jira caruurta yaryar ee muujada ah ee markaaba dhimata. Socotaan waxaynu ku jirnaa waddamada safka hore kaga jira caruurta yaryar ee muujada ah ee markaaba dhimata. Caruurtaa yaryar dhimashadoodaasi amba premature ha ahaadaan ama kuwa dhashaba ha ahaadaane, iyagana waa laga hortegi karaa waana la badbaadin karaa. Halkudhigga halkan inoogu jira oo ah in hooyadu ay markaaba ilmaha skin to skin loo sameeyo oo ay isla markaaba laga howlgalo sidii ilmaha temperaturekiisa iyo waxyaalaha la xidhiidha iyo feedingkiisa loo hagaajin lahaa. Waxyaalo yaryaroo caynkaasa haddii tallaabooyinka caynkaasa la qaado, waxaa la badbaadin karaa ubad yaryar oo runtii amba premature ahaa amaba mature ahaa oo laakiin isla markaaba dhintaa ama neonatal deathka ayaa iyadana hoos loo dhigi karaa oo dhimashadooda ee wax weyn laga qaban karaa.